Laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa howlgallo ay sameeyeen kusoo qabqabtay maandooriye isugu jira khamri iyo noocyo kale oo daraagis ah. Maandooriyahan ayay soo bandhigeen laamaha amniga. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay xeeralaalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka koobnaayeen daraagiskan la qabtay.
Waxaynu taagannahay goobihii caanka ku ahaa ee lagu fuli jiray maandooriyaha sida khamriga xashiishka iyo warshadaha khamriga lagu sameeyo ee caraqda loo yaqaan. Maanta waxa aan rabnaa inaynu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ay uu xukun ku rido, hore baa loogu xukmay iyagii dadkii wataba, ee lagu fuliyo maandooriyaha halka yaal oo ka kooban 190 dhalo oo khamriga jiinka orjinaalka iyo 3 jirigaan oo waaweyn 197 jiina iyo 3 jirigaan oo waxay yihiin 3 jirigaan waaweyn iyo 5 yaryar oo khamri caraqda ay ku jiraan iyo qalabkii lagu samaynayo sida warshadii kokarka iyo wixii la mid ah iyo 6 kiilo oo xashiisha oo murjuwaanaha oo qalabka hortiina yaala. Dhammaan dadkii lagu soo qabtay la horgeeyey maxkamadda, xeelaantoo eedeysay, booliiskuna soo qabteen ilaa maadaa ka gaadho, kadibna maxkamadda xooga ku riday oo maanta taagan xilligii fulintaa la fulin lahaa. Aniga oo marka kaga faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah ee qalabkaa lagu fulinayo, waxaan gaar ahaan guud ahaan marka hore usoo jeedinayaa mahad ballaaran ciidanka booliiska ee gobolka Bari oo hogaaminayo taliyaha qaybta iyo ciidankii iyo saraakiisha saldhigyada iyo ciidanka kale ee booliiska ah oo isku hawlay inay ummadda ka soo qabtaan maandooriyaha.
Dhanka kale, taliyaha qaybta gobolka Bari ayaa ka hadlay waxyaabaha lagu burburiyey halkan, waxaana uu fariin u diray cid kasta oo ku howlan maandooriyaha, wuxuuna sheegay in laamaha amnigu ay gacanta ku dhigi doonaan.
Waxaan rabaa inaan laba kelmo ka idhaahdo khamrida iyo xashiishka, iyo khamridoo laba qaybood isugu jira iyo xashiishkii iyo qalabkii lagu samaynayay, kii karinayay iyo biibigaasyadii iyo dhammaan qalabada noocyadiisa kala duwan iyo kuwii lagu samaynayayba. Qalabka aad u jeedaan dhammaan marka la wada fiiriyo, mid walba wuxuu ka samaysan yahay wax xun, mid walbana wuxuu yahay dilanka ummadda weeye. Haddana marka isaga oo sidaasa, waxaan rabaa inaan si gaara u taabto duruufaha lagu soo qabto marka la qabanayo. Runtii booliiska keliya kama shaqayn. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bulshada gobolka Bari, gaar ahaan weliba dhallinyarada oo door weyn ku leh in lala dagaalamo waxyaalo badan oo amniga khatar ku ah ama jiritaanka ummadda. Waxaan kaloo aan rabaa inaan si gaara u taabto duruufaha marka la qabanayo ciidanka ka soo wajahaa. Waxaa laga yaabaa in dhaawac kaga yimaado, waxaa laga yaabaa inay wakhti badan ay daba joogaan, waxaa laga yaabaa in dhaqaalo badan lagu bixiyo, waxaa laga yaabaa in dhib ka badani ka dhacdo, waxaa laga yaabaa in lagula dagaalamo. Waxaan rabnaa marka inaan bulshada wacyigelin uga soo jeedino qaybaheeda kala duwan. Runtii waxaad arkaysaan waxaa lagu qaadaa baabuur, waxaana la saaraa, waxaana la dhigaa guryo, waxaana qaada dad. Intaba waxay halis ku yihiin ummadda jiritaankeeda. Dadka dabagala oo marka dadkaasi xirmaan doonaya inay soo baxaan, waxaan rabnaa inaan sheegno inay iyaga noola mid yihiin. Waxaan rabnaa inaannu iyagana aanu si gaara u taabanno. Cid kasta oo isku dayda inay ku dagaalanto waxaa ummadda lagu dilayo oo lagu baabi'inayo, in cidda rabta inay damacda inay ku dagaalanto, inaanaan uga leexanayn. Dhibaatooyinka ugu tirada badan annagoo waxaa qabanayna oo wax nagu soo gaarayaan, haddii qofka wax la yeelo badanaa waxaa la yidhahdaa inuu waxyeelo baa la doonaya. War qofka waxaa wadaahi qof wanaagsan bulshada kuma aha, yaan loo doodin. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, ciidanka booliiska waxaa ka go'an inuu la dagaalamo mukhaadaraadka. Waxaana uga mahad celinaynaa guddoonka maxkamadda iyo xeer ilaalinta sida aanu uga wada shaqayno fulintooda ama xukunkooda aan maanta halka u wada joogno. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo saraakiisha saldhigyada iyo saraakiisha guud ee qaybta booliiska gobolka Bari oo taliya ku-xigeenka ugu horreeyo, oo runtii shaqooyinkan la'aantooda aysan qabsoomi karin. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, laakiin waa shukri cala alwaajib, waxaa gudateen waajibaad aad xaq u lahaydeen. Waxaan rabnaa marka in bulshadu meeshay hadda joogto uga sii dhowaato. Culimmada waxaan rabnaa inay dareemaan oo waxaa lala dagaalamayo dhinacooda kala dagaalamaan.
Ugu dambeynna guddoomiyaha maxkamadda ayaa xukun ku riday maandooriyaha, waxauna amray in la burburiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa laamaha ammaanka ee gacanta ku soo dhigay. Waxaanu dalbaynaa in Cid kasta oo saraakiisha ama ciidanka dableyda, cid kasta oo soo qabata faldambiyeedka noocaas oo kale ahna in abaalmarin lagu siiyo, laguna casumo goobaha lagu fulinayo. Maxkamaddu waxa kaga habboon maanta uun wax kale maaha, maxaabiistii ama eedaysanayaashii hantida tan fawaaxishka lahaa maxkamaddu go'aan bay ka gaadhay, xukuumadii ay lahaayeen baana lagu xukumay. Horena waa u sheegnay tallaabada ugu adag oo ugu munaasibsan ama xeerka qodobkiisa ugu adag inay maxkamaddu la tiigsanayso oo wax dabcisa looga samaynayn. Goobtan waxaan u joognaa in sidii iyaga loo xukumay haddana hantida tan uma fawaaxishka lagu fuliyo. Sidaa darteed maxkamaddu waxay faraysaa inay ciidanka ammaanka ama laamaha biliiska u amran yihiin ilaa xilligaa laga bilaabo ay goobtan ku burburiyaan. Sidaa darteed wabilaahi towfiiq, maxkamaddu waa xiran tahay, waxayna amartay in la fuliyo.
Maxamed Muuse Qarsaal, Cable TV, Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.